Warbixin lasoo saaray ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa khatarta ay wajahayaan kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya. Kalluunka nooca loo yaqaano tuunada ayaana sidoo kale waxa uu kasii dabargo-ayaa qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida warbixintani lagu sheegay. Warbixintan ayaana sidoo kale waxaa lagu shaaciyay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka in ka badan 300 oo milyan in laga xaalufiyo gudaha Soomaaliya kalluunka, taasi oo markaasi la sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato kale oo horleh markaasi ay keeni karto. Waxaa la sheegay in maraakiibta shisheeye, gaar ahaan kuwa dowladda Shiinaha, ay inta ugu badan iyagu ay wadaan xaalufintan, taasi oo khatar ku ah kalluunka Soomaaliya, sida markaasi warbixin lasoo saaray ay muujinayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in khatartani ay markaasi ay wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale maraakiibtan aanan markaasi lala xisaabtamin. Warbixintan ayaana sidoo kale waxaa soo saaray mid ka mid ah hay-adaha caalamiga, waxaana sidoo kale lagu sheegay in kalluunka nooca loo yaqaano tuunada uu markaasi suuqa caalamka uu markaasi suuq weyn uu ku leeyahay, taasoo markaasi caalamka intiisa badan aanan laga helin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintani ay markaasi ay la xiriirto sidii ay ugu faa'iideysan lahaayeen qaar ka mid ah maraakiibta shisheeye. Kalluunka nooca loo yaqaano tuunada ayaana sidoo kale inta ugu badan waxaa markaasi laga helaa biyaha Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu wajahayay dabargo xilli markaasi lasii dabarjarayay, iyadoona maraakiibta shisheeye, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Shiinaha, ay xaalufintan inta ugu badan ay wadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.